Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somalilandna waxa uu gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi, isagoo halkaasi kulan indhaindhayn ah kula qaatay bulshadii dhisaysay mashruuca iskaa wax u qabso. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Jubba oo alaaba nooga soo warama magaalada Gabiley.
Iyadoo maalmahani ugu dambeysay magaalada madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley uu si habsamiya uga socdo barnaamijka iskaa wax u qabso oo lagu dhisayo xayndaab weyn oo loo dhisayo dugsiga New Gabiley, kaasi oo bulsho weynta reer Gabiley ay ku dhisayaan barnaamijka iskaa wax u qabso oo 27-kii sannadood ugu dambeysay dalka markii ugu horreysay iskaa wax u qabso laga hirgeliyey magaalada Gabiley, ayaa maanta waxaa kormeer kusoo maray xayndaabka lagu dhisayo barnaamijka iskaa wax u qabso ee dugsiga New Gabiley wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Xaashi Ducaale Qambi, oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaas iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley. Kormeerkaasi kadib oo mas-uuliyiintani ay warbaahinta la hadleen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku dhawaaqay inay derbiga iskuulka New Gabiley ku dhisayaan iskaa wax u qabso, oo arrintaa ay abaabulayeen guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka Gabiley Maxamed Amiin. Marka ugu horreysa, iskaa wax u qabso reer Somaliland waxay u taqaanaa in Maxamed Siyaad Barre lahaayo uu barnaamij xunoo jaalla oo kale ah, sida looga xanaaqay dadka qaar uga xanaaqaan uu ahaa. Iskaa wax u qabso waxa weeye arrin aad u wanaagsan. Waxa weeye ummad dhan, ummado ciiddaa ka badan oo adduunka abaa waxay ku gaadheen horumar. Inta farsamo yaqaanada ay hormuudka u yihiin wastaadadu iyo inta kale ee dhismo ka shaqaysa ee dadweynaha reer dadweynaha Gabiley ka tirsan, in ay go'aan ku gaadheen inay iskuulka New Gabiley lagu dhiso iskaa wax u qabso dayrkiisa waa dayrkiisa haa, xayndaabka iskuulka in lagu dhiso iskaa wax u qabso oo aad u ballaaran oo aad u weyn, bulshada Gabileyna kala qayb qaadato. Annagu halkan wasaaradda howlaha guud waxaanu kaga qayb qaadanaynaa iskaa wax u qabsada ka socota iskuulka dayrkiisa lagu dhisayo 4,000 oo jaajuur ah inaannu bixinno oo u dhiganta 16 milyan oo Somaliland shilling ah. Waana ugu mahadnaqayaa dadweynaha Gabiley inay ka qayb qaataan oo iskuulkaas oo aad u ballaaran, derbigiisu u weyn yahay, iskaa wax u qabso lagu dhiso.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigu waxaan halka kaga dhawaaqayaa maanta 1 milyan oo shilin Somaliland ah oo aan ku bixinayo iskaa wax u qabsada dayrka iskuulka.
Maanta waxaa runtii farxad iyo sharaf noo ah inaannu halkan kaga guddoonno wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriga, dhulka iyo guriyeynta, oo safar shaqo ku joogay magaalada, oo golaha deegaanka Gabiley ay ka wada shaqaynayaan sidii magaalada Gabiley loogu samayn lahaa master plan, inuu sidoo kale kormeer ku soo maro mashruuca iskaa wax u qabsadaya ka socda magaalada Gabiley ee lagu dhisayo dayrka iskuulka hoose dhexe New Gabiley. Runtii mashruucan oo aannu marka hore maamul ahaan iyo shacab ahaanba aannu niyad saafiya iyo kalsooni iyo dar Ilaahay ku gallay, aanay nagaga soo baxday runtii wixii aannu filaynay wax ka badan. Ilaahay baan subxaana wa tacaala marka hore ugu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan jecelaya inaannu aad iyo aad ugu mahad celinno farsamo yaqaanada reer Gabiley ee wastaadadu u horreeyaan, biralaabka, qaldawadayaasha iyo kuuliga, oo haddaanay iyagu hagar bixin shaqada halkan ka qabsoontay aanay suuro gasheen.
Maantana contribution mug leh halkan uu noogu keenay oo aannu ka guddoonnay iskuulka New Gabiley deerkiisii iskaa wax u qabsada ahaa ee lagu hawshaasi ay ku socotay, oo runtii uu noogu ballan qaaday inuu ku darsanayo wasaarad ahaan 4,000 oo jaajuura oo u dhiganta lacag dhan ilaa 16 milyan oo Somaliland shilling. Mudane wasiir, waanu kaa guddoonnay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanad muujisay shakhsiyaddaadii wanaagsaneed in hamigaasi annagana noo noqdo inaannu dhammaystirno oo aannu barnaamijyo kaloo kale Tusno Somalilandna ay u noqoto ku dayasho fiican iyo role model anaguna aan u noqono.
Isku soo wada duubo, barnaamijkani iskaa wax u qabso oo bulshada iyo mas-uuliyiinta Somaliland inteeda badan indhahooda soo jiitay ayaa waxaa iska soo daba dhacaya u riyaaqista ay mas-uuliyiinta xukuumadda Muuse Biixi u riyaaqeen barnaamijkani iskaa wax u qabso ee bulshada reer Gabiley ay ku dhisayaan xayndaabka weyn ee dugsiga New Gabiley. Iyadoo barnaamijkani si weyn looga hadalhayo guud ahaanba Somaliland, ayaa barnaamijkani haddii sidaa loogu sii wado waxa uu noqon karaa mid midho dhal yeesha, islamarkaasina daboolo baahiyo badan oo adeegyada arrimaha bulshada ah. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.